Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa janalka Ladan TV. Fadlan dhegeysto, haddii aad igu cusub tahay isku day janalkan inaad ii subscribe gareyso, kambalaalkan oo ka dhigato si uu kuu soo garo muuqaal kasta oon soo dhigay biidnillah. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeynteeda quruxda badan. Soo dhawo walaalkay, walaashay, waad ku mahadsantahay dhammaantiina. Cafwan, janalka ayaantan waan ka maqnaa oo yacni wax qisa ah maanan soo dhigin ilaa ay muuqaalo kale mooye. Waxaan rajeynayaa inaad yacni i support gareyn doontaan. Dib ayaan ugu soo laabtay janalka, waxaana rajeynaya insha Allah inaan soo dhigi doono maalin kastoo muuqaal. Waxaana idinka codsanayaa inaad igu dhiirigelisaan oodna igarab istaagtaan biidnillaah. Waayo xumaan janalkayga ma kusoo gudbiyo, xataa haka Ilaahay haka dhigay hal haysataa kuma soo gudbiyo. Marka mana jecli inaan kusoo gudbiyo, waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan keliya aan kusoo gudbiyo. Soo dhawaada walaalkay, walaashay. Qiso ayaan idinla wadaagi rabaa maanta. Qisadan waxay ka dhacday dalkaas Carbeed ayay ka dhacday. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxay tidhaahday, anigu waxaan ka dhashay reer aada u ladan, aada u barwaaqaysan, yacni familkayga aad ayay u nimcaysan yihiin oo dad maanta sabool ma ahan, ayay tidhaahday. Aniga ilaa iyo heer jaamacadeed aabbahayga ayaa iga bixinayay. Aniga waan shaqaystaa oo markii aan waxbarashada dhameeyey oo jaamacaddana aan dhigto, laakiin jaamacadda xilliga aan kasoo baxa mooye xilliga kale waan shaqeeyaa oo waxaan ahay yacni qof shaqaysta. Markii aan shaqada bilaabay, aabbahay waxaan ku dhahay, aabbo, lacagta aan qaato ayaan iskaga dibirayaa jaamacadeeda, maadaama adiga aad nolosheeda kala kaafiso. Xataa aabbahayga wuxuu isiin jiray, ayay tiraahday, bishii markii ay dhammaato lacag aan ku shopping garaysto. Markii jaamacadeedii waxaasoo dhan laga reebo, bil kasta waxaan lahaa biil aniga ii qoran, biil aniga ii qoran ayaan lahaa, ayay tiraahday. Laakiin aabahay waxaan ku dhahay, aabbo, hadda waxaan haystaa shaqo ayaan ka shaqaystaa, biilna waan lacagna waan haystaa, aniga ayaa isdibiri karo, aabbo iska daa. Aabahay wuxuu igu dhahay, maya gabadhaydii, waxaaga iska hayso oo save gareyso, laakiin tan waa aniga waajib isaaran, aniga ayaana ku dibiraya aabbo, aniga ayaana ku qanacsan. Sidaas ayaan farahaaga qaaday aabahay oo yacni biilkii bil kastuu isiin jirana wuu isiiyaa, jaamacaddana mushaarkeedii asiga ayaa dhiibo. Falilaahi alxamd, waan nimceysana, ayay tidhaahday. Sidaa ay u socotay arrinta, waxaan yacni kambaniga aan ka shaqeeyo waxaan bartay wiil meesha ka shaqeeya. Asna sidoo kaleeto wuxuu igu yacni waa taqaanaa wiilii gabar wada sheekaystay. Ninkan calaa kulli xaal wuxuu iisoo bandhigtay arrimo guur ah. Anigii yacni diyaar umaanan ahayn markaas, laakiin wiilka asiga ayaa idaba raacayay. Qofka markaad daba raacaysid iyo markii adiga uu ku daba raacayo laba qof ayay kala tahay. Aniga waxaa wax dan ah oo aan ka lahaa ninkaas ma lahayn, oo kor ayaan ka aqaanay oo keliya, shaqaalayaasha meesha joogo igama dugnayn, laakiin asaga dabagal dheeraade ayuu igu hayay. Markii arrintuu iisoo bandhigay ayaan anigana waxaan dhahay, bal ninkan inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay soo ogow. Ninkii ayaan si dhuumaalisi anigana u tixraacay. Waxaan soo ogaaday inuu yahay nin wanaagsan, nin ehlu salaad ah, nin fiican inuu yahay. Waalidkay ayaan kala tashtay. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabbo, ninkaas shirkaddan iskala shaqeyno ayaa guur isoo bandhigtay, wuxuuna rabaa inuu i guursado. Aniga markii aan aabahay wuxuu igu dhahay, aniga kolley kuma kalifayo, waa adiga sida aad jeceshahay ayaan anigana kula jeclahay. Hadduu yahay nin wanaagsan, ehlu diin yahay, diyaar ayaan u ahay, yacni waan soo dhaweynaya, ayuu dhahay aabahay. Wiilkii markii aan xiriir wada yeelanay, aan wada haasawnay, ayaa wuxuu ii sheegay in uu guriga yacni mishaarka uu qaato in uusan guriga dhan reer ahaan markii keligiis hadda asiga wuu anfacaa, laakiin markaan reer wada yeelano inuusan anficaynin oo guriga kirada ay wax ka dhiibto. Anigii maadaama aan ku qanacsanaa ninkan inaan reer wada yeelano, waxba umaanan arkinin. Waxaan ka dhashay reer ladan, biilka aan qaato aniga keligay unbaa isticmaalo, cid wax keen ile ma lahan. Sidaas ayaan wiilkan ciddayda iiga soo doontay oon ku aqalgalnay. Reerkii markii aan yeelanay oo guriga kiradiisana Sidaas aan aniga u dhiibayay, qayb aga dhiibayay, asigana inta kale uu u dhamaystirayay ayaa markii aan reer wada lahayn ku dhowaad adiga sanado ayaa Ilaahay wuxuu igu arsuqay gabar ayuu Ilaahay igu arsuqay. Gabadhii yareed waxaan markay soo gaartay xoogaho bilooyin ayaa waxaan rabay inaan raadsado gabar ii hayso, yacni cunugta ii hayso, anigana shaqadeydii dib aan ugu laabdo. Ilaa waxaa laisoo siiyey 3 bilood oo fasax ah, mishaarkaygana lagama goosan. Sidii ayaan shaqadeydii rabay inaan ugu laabto, anigoo raadinayo kambaniyaasha naagaha shaqaalooyinka keeno, anigoo yacni raadinaya. Hooyada waxay igu tiraahday, "Gabadhaada aniga ayaa kuu haynayo, hooyo ii keen, anigaaba meeshaan wax camal la-aan ay ku haaye, aniga haynaya gabadhaada, ii keen." Anigii waaba farxay, waa sidii aan rabay, waayo naagtan shaqaalaha waan kala baqayay oo kalsooni dheeraada kumaanan lahayn. Sidii ayaan shaqadeyda ugu laabtay, waan bixin jiray kiradii guriga. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay xanuunsatay gabadheyda, anigana guriga aan ku haray. Ma waxaa la ii keenay warqado oo yacni caddaynayo guriga kiradiisa, yacni rasiid ayaa la ii keenay. Rasiidka waxaa ku qoran magaca ninkayga oo dhammaystiran, yacni milkiilaha guriga inuu asiga yahay. Anigii meel aan u raaco waan aamini waayey, waan ka qaaday. Ku dhowaad lacagtaasna waxaan dhiibi hayaa muddo dhan adiga ilaa iyo 7 sano, 8 sano ayaan dhiibaya lacagtaas. Waxaa dhacday ninkii markuu imaaday waan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Maxaa koosgareeyey guri adi aad leedahay inaan ani kiri ka dhiibo?" Haa, wuxuu dhahay, "Guriga anaa iska, laakiin ballanteena ayaa ahayd inaad kirada wax ka dhiibtaa, sidaas aawadeed." Yacni wuxuu ahaa nin ay u duugan yihiin miciyo libaax. Calaa kulli xaal, anigii go-aan waxaan qaatay inaanan gabadheyda cidlayn, waalidkayna ku dhibin. Guriga aan fadhiyo wixii mas-uuliyad ah asiga ayay u taallaa. Aniga gurigii ayaan ku haray, shaqadii waan fasaxay, waana u sheegay in ninkayga, yacni ninkayga aan waxaan ku dhahay, "Aniga mas-uuliyaddeeda adiga ay ku saaran tahay, awlaadan adiga ayaa dhalay, adiga ayaa laga rabaa wixii masruuf. Aniga kama baxay gurigayga, mana dhaqaajinayo, shaqa dambana dib uma aaday." Ninkan lacagta kirada uu ka qaado meel ayuu ku save garaystaa oo akoon ayay ugu dhici jirtay. Markaan gurigii kusoo haray ayaa waxaa go'day lacagtii serviceka ahayd oo meel ugu dhici jirtay. Ninkan wuxuu bilaabay dagaal, yacni dagaal hoosaad ayuu igu bilaabay. Guriga xilligoo doonuu ka uu imaanayaa, habeen habeen ma soo hoyanaayo, cuntada haddaan kariyo ma cunaayo. Xataa wuxuu na gaarsiiyey heer cunaqabatayn inuuna saaro, yacni raashinka oo kaleeto wax fiican guriga ma keenayo, qudaarta sidoo kaleeto. Wuxuu igu qabtay cunaqabatayn aan loo adkeysan karin. Aad ayaan u walwalay dhahday. Waxaasoo dhanna wax dhibaato iguma hayn, keliya waxaan rabay inaan reerkayga dhaqdo. Markii waxaasoo dhan uu iiga taag waayey oo iisoo leexin waayey, oo yacni wuxuu rabay inaan dalbado fureen si uu mid kale haddana usoo xerogeliyo, lacagtiisa aysan aga nusqaamin, kiradana ay taas saas u dhiibtaa. Calaa kulli xaal, anigii sidaas ayaan guriga iskiiga joogay muddo 2 sano ah ayaan dhibkaas ku jiray. Ninkan xataa heer wuxuu gaaray inuu naaga korkeyga ku shukaansado, aniga waxba uma arkeynin. Maalinkii dambe asiga ayaaba iila imaaday furin oo wuxuu dhahay, "Aniga waxaan rabaa inaan iska kaa fasaxo oo diyaar kuuma ihi." Kolley aniga waxaan ku dhahay, "Haddii ay sidaas tahay, adiga ayaa la imaatay, aniga xaggeyga kama imaan." Sidii ayaan ku kala tagnay oo ninkii gabadheedina waan kasoo watay, guriga waalidkay ayaan imaaday. Gadaasheeda aniga waxaan ku laabtay shaqadeydii ayaan dib ugu laabtay. Gabadheydina waxaa ii haysay hooyadeyda ayaa ii haysay, waxba igama qasneen, alxamdulilah. Gabadheeda xataa caanaheeda layma weydiin jirin oo waalidkayga ayaa wuxuu ahaa dad ladan oo barwaaqaysan. Lacagtii aan soo shaqaystana aniga ayaa save garaysan jiro, akoon ayay iigu dhici jirtay. Wixii oo dhan yacni ninkan wuxuu rabay asna inuu mid kale sidaas kusoo xerogeliyo, laakiin uma aysan suurtagelin oo gabadhii ay ballameen oo arrintii yacni ay ku ballameen. Waxay ogaatay markuu dhahay kirada iga bixi Gurigii la imaa gabadhii uu soo guursaday, kiradii ayaa wuxuu ku dhahay waa inaad wax ka dhiibtaa. Waxay tirahdaa diyaar ayaan u ahay. Calaa kulli xaal, sidii anigii tii hore sidii anigi la ii soo xerogeliyey, asna tanna wuu soo xerogeliyey. Laakiin Soomaali ayaa waxay tirahday sir maqabe Allah uu sahan ah. Waxaa dhacday in gabadhan ay ogaato gurigan ay ku jirto inuu ninkan leeyahay. Ninkii waxay la kortay ilaa iyo heer maxkamadeed, wiilal walaalaheed ay ugu wactay, lacagtii wixii dhan dib ayaa looga qaaday. Waxaa dhacday in yacni maxaa la dhahayay meeshii uu kala kulmo rafaad iyo silac, gabadhiina laga furto. Aniga waxaa walaalkay ayaa maqnaa oo wuxuu iisoo yacni wadamadaas ayuu ku maqnaa, wuxuu iisoo yacni casuumaad ahaan ayaan ku aaday dalkaas. Markii aan tagay guriga dumaashadii ayaan ku degay oo walaalkayga ayaan la degay. In cabaar markaan joogay waan shaqaystay, shaqo ayaan helay. Gabadha wiilkay walaalkay waxaan ku dhahay, abuu, waxaan rabaa inaan gooni u dego maadaama aan ahay qof hadda isku filan oona iskaafin kara. Sidii ayaan u wareegay oo meel kale aan ku degay. Waxaa dhacday in ninkii i qabay oo Ilaahay oo aan soo kala tegaynay xaqii Ilaahay uu kasoo bixiyey gabadhii, laakiin gabadhiisii markasta wuu u imaan jiray oo biil ayuu u keeni jiray, laakiin marka uu keeninna lama weydiin jirin. Waxaa dhacday in cabaar ah inuusan biil wax la dhahay dhanba guriga uusan keenin. Anigii waan wacaa, teleefonka igama qabanayo, oo waxaan rabay inaan warqad ka saxiixdo gabadheyda aan keensado wadanka aniga aan joogo si ay meesha igu wehel yeesho oo ila joogto. Waxaa dhacday in cabaara markaan wacay teleefonkiisa liiga qaban waayey ayaa dib la iisoo wacay. Wuxuu igu dhahay, walaalay, nabsigii aan kaa galay ayaa iga soo baxay oo maanta waxaan ahay qof kiliyaha laga dhaqo, xoolihii idil, guryihii, wixii oo dhanna dib ay aniga iigu baaba'een. Maantana shilin aan haysto oo aan isku daaweeyo xataa malahan, ilaa anaa deen ayaa ligu leeyahay. Qisadaasna way igu dhacday gadaashaada, naagtaas ayaan guursaday, qisadaas ayaa igu dhacday oo sidaas ayaan noqday, iska keen cafi. Aniga waxay tirahdaa waxba kuuma qabo, gabadheeda ayaan u baahanahay inaan wato. Sida sharciyan ahaana warqada ayaa lakala saxiixanaya meeshaas, warqadii ayuu ii saxiix ku dhahay. Markaas ayaa waxaan ku dhahay, hadda maxaad u baahan tahay oo aan kaa caawin karaa? Wuxuu dhahay, reerkaygii waa nacayn, maalmihii ugu horreysay xoolaha haysto baa lii daba taagnaa, kadibna waa la iska keentuuray oo qol gooni ah ayaan keligay iska seexdaa oo cid war ii haysa malahan. Kiliyaasha ayaa laga dhaqaa, wiigii laba mar ayaa laga dhaqaa, yacni iska keen cafi ayuu igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waxba kuuma haysto, maadaama aad tahay wiil gabadheyda hooyadeeda, waxaan maxaan kaa caawin karaa oon kugu yacni aan ku siin karaa? Markaas ayuu igu dhahay, waxaan u baahnay lacag gaarayso ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 60,000 lacag u dhexeysa ayaa u baahanahay oo yacni doolarka Mareykanka ah. Dabcan operation ayuu ku geli rabay. Sidii ayaa lacagtii aan ugu diray ayay tiraahday. Waxaan kaloo ku dhahay, haddii aad i khiyaani lahayn ama aadan i rafaadin lahayn, waxaa hubaal ah in aan xataa aniga maanta kelidaydii haddii aan islahaano aan ku siin lahaa ama aan kugu sadaqaysan lahaa, maadaama aad tahay gabadheyda hooyadeeda. Laakiin hadda arrintaasoo dhanba way soo afjarmatay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu caafimaad ku siiyo. Qisadan dhegeystow, maxaa kaaga baxay adi ahaan? Fikirkaaga waa ii muhiim, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen hal iyo labo, commentiga iigu reeb. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiina caafimaad iyo cimri dheer. Allah subxaana watacaala hanoo wada naxariisto dhammaanteena, waalidiinteena Allah u naxariisto, aakhiri adduunba naxariisto waa loo baahan yahay. Ilaahay hanoo dambi dhaafo dhammaanteena. Waxaan idin leeyahay muuqaalada like, share, comment waa xaggiina fadlan. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad sare u qaadi doonto muuqaalka insha Allah. Waxaan idinka sii tegayaa tani kulanti dambe, muuqaaladan muuqaalo kaloo lamid ah. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.